Ciidankan la tababaray waxay aada u haystaan tababar aada u sarreeya. Tababarku waa laba qaybood, qayb daati ah iyo qayb macnawi ah wey. Qaybta daatiga waxa weyaan waa midda physically wax la barto, muuqaal ahaan, tabta dagaalku aad barato, weerar, duulaan, dagaal iska hor imaada, sahan, magaciisii hayaan, kaynaan, magac ka soo qaad, dooxato, qafaalato. Af Soomaali markaan kugu sheego, mid walbana waa maado gaara oo gaarkeeda loo barto, buwaagteeda leh. Toogashada iyo qoriga iyo waxaas iyo aad bay tababarkaas ugu sarreeyaan. Eritreana tababarkaas way leedahay. Etoobiya iyo Eritrea maadooyinkaas xagga toogashada iyo tababarka aad bay ugu sarreeyaan ciidanka. Wana Eritrea mudnaanta kuma la siisiya. Qaybta macnawiga ah oo waxaa jirta aan lagu qaadan dalalka shisheeyaha ah, oo markii Russia ama Masar ama Itaaliya ama inooga yimaadaan ciidan ka soo noqdaan, tababar gaara la siiyaa jira. Waxaa ka mid ah barashada xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed.
Ciidamadan hadda
Waa lagu hadda madaxweynaha ballan qaaday, wuxuu yihi 2 bilood yaanu tababar siinaynaa. Tababarka la siinayaa waa mid oral ah, ma aha midkii baraatikada ahaa. Tababaraadka waa yaqaanaa.
Maxaa la baraya?
Waxaa la barayaa xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Waa maado. Maadadaas waxaa la barayaa askariga Soomaaliyeed hadduu gabar kufsado dembiga ka imaanaya, hadduu isbaaro dhigta dembiga ka imaanaya, hadduu qorigiisa gato dembiga ka imaanaya, waajibkii dagaalka loo dhigay hadduu fulin waayo waxa ka imaanaya, qoriga xanaanada dharkiisa iyo jirkiisa iyo wixii iyo hubka loo dhiibay oo lagu ammaanisto ummadda Soomaliya ay leedahay ku ammaanistay hadduu dayaco ciqaabaadka ka imaanaya, isku day dil hadduu sameeyo xataa qof ku fiiqo kula ciyaaro dunuubta ka imaanaysa, hadduu furuntiisa dagaalka isaga soo baxo dambi bay ka imaanaya, hadduu amarka taliyihiisa diido dunuubta ka imaanaysa. Xeerka ciqaabtaasaa ciidamada qalabka sida Soomaaliya u taalla.
Hadda waa loo bilaabay ciidanka?
Waa loo bilaabaya dabcan. Kolley waa loo bilaabay, haddaan loo bilaabin waa loo bilaabaya, haddii kale waaba loo bilaabay. Midda kale jirta discipliinka ciidanka Soomaaliya. Madaxweynahana fatradii hore uu madaxweynaha ahaa asagaa saxiixo ogolaaday buugga discipliinka ciidamada Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa buugga discipliinku wuxuu kuu tilmaamayaa kala sarreynta ciidanka: taliyo unug, taliyo koox, taliyo saraakiil, saraakiil xigeen, alifley, dabley baa jirta, si baa la isu xukumaa. Wuxuu kuu tilmaamaya ganaaxyada ciidanka, ninka khaladka gala see ganaaxa, jaranjarada uu leeyahay. Jaranjarooyin badan baa ganaaxo kale leeyahay. Taliyo kastaana awood xadidan buu leeyahay. Shuruucdaasaa la baraya. Waxaa kaloo kasii muhiimsan wadaniyadii. Waa shan maado weeye, shantaas kama kala dhacaan. Ninkan askariga ah dagaalamaya wuxuu in la baraa xaqa uu ku leeyahay, xaqa uu ku leeyahay dalkiisu, xaqa uu ku leeyahay calankiisu, xaqa uu ku leeyahay dowladdiisu inuu difaaco, xaqa ay shacabka Soomaaliyeed ku leeyihiin. Waa inuu isagoo isu arka mas-uul xaq ka saaran yahay ilaalinta xuduudaha qaranka, fulinta awaamirta madaxweynaha iyo dowladda, ilaalinta shacabka Soomaaliyeed oo hayin ah waa inuu shaqeeyaa. Ee nin toogasho keliya ta soo bartay iska faltamay inuu noqdo lama rabo. Maskax laga dhiso qol duruustaas kaasna ka soo baxa. Waa waxa dadka wacyigelintaasi askarta ciidanka waa la baraa. Qayb diiniyahaa jirta. Waxaan la dagaalamaynaa khawaarij. Waa in askarta la baraa kuwan inay yihiin kuwa jannada ku geli lahaayeen. Waa in askari la baraa inuu nin muslima weeye, horta Ilahay ku xirmo, salaada tukado oo nadiif noqdo. Waa in askariga la baraa balwadaha iyo jaadka iyo daraaga iyo qashinkaas oo dhan inay yihiin cadow ku yihiin noloshiisa, diintiisa iyo dalkiisa. Waa in la baraa nin daraag iyo qashin isticmaalay dal ma difaaco. Dadkan dhalinyaro weeye. Dowladda aan u dirnay maadadeedii bay soo bartay, innaga maadadeennaa hartay. Inta ugu yaroo lagu bari kara 45 casho weeye. Seminaar degdeg ahoo maalintii gelinka horena afar xise la siiyo, laba xisena gelinka dambe la siiyo. Maskaxdaana wixii lagu shubay qaadataa. Madaxweynuhuna wuu gartay. Anugu runta kolley umaana sheegin, qalbigiisa ku jirta oo xanuun badan bay igu haysay, oo waxaan aqaanaa dhalinyarada timaada inay tan u baahan yihiin. Kolley madaxweynuhuna waa se ku dhawaaqay ilaa 2 bilood, 60 casho in korosaas la sameeyo. Annaguna insha Allah macallimiin baan ka noqon doonaa.